Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan oo shaaciyey war ku saabsan wadahadal dhanka telefoonka ah oo dhex maray ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook iyo madaxda urur goboleedka IGAD ayaa sawirka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku qalday sawirka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bogga Facebook ee xafiiska ra-iisul wasaare Xamdook ayaa la soo geliyey sawirada ra-iisul wasaaraha Suudaan, madaxda dalalka Koonfurta Suudaan iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo xafiiska uu sidoo kale soo geliyey sawirka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xagga hoose looga qoray magaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulka barta Facebook ee xafiiska ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook ayaa 17 daqiiqo kadib waxa uu guud ahaanba ka saaray boggaasi sawirada ra-iisul wasaare Cabdalla iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku gaabsaday oo keliya ka saaridda sawirka iyo magaca laysku qalday. Simsim Maxmed, Mustaqbal, Muqdisho.